Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cismaan Maxamuud qisaastii marxuumka uu dilka u geystay ee
Dadkii Soomaaliyeed oo u ilmeynayo wiilkan yar oo la toogan rabo saacadaha soo socdo, kadib markii magaalada Qardho uu ku dilay nin kaloo dhalinyaro ah, magaciisa waa Cusmaan. Hooyadii isaga unbay dhashay, waxay leedahay wiilkeyga halii cafiyo, laakiin tiirkaa la gee rabaaho dil toogshaa lagu xukumay. Markii dil toogsha lagu xukumane darankii sida tana noqday.
Horta ninka dhalinyarada legend weeye oo ninka ragga markuu dhimanayo dhareerka waa iska duwa, wuu yaro qoslay.
Dhinaca kaleeto, naagta ugu halista badneed oo Muqdisho maxkamadda lasoo saaray kadib markii ay gacanteeda ku gelisay 48 miino, dad badanna way dishay.
Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee ninkan, hortaada u soco dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotay subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, comment tegan labada qodob waxa kale la wadaag. Dhacdo xanuun badan oo social media oo xitaa ajaanibta kasoo hadashay ayaa ka hadlaynaa. Qodobka hore waa wiil dhalinyaro ah oo da-yar ah ayaa dil toogashaa lagu xukumay. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa tiirka toogashada la gey doonaa. Dadkii Soomaalida way ilmeynaya, waxay leeyihiin wiilkan haliska cafiyo, hooyadii isagunbay dhashay, isagana mustaqbal uu leeyahay, waana wiil yar. Qodobka dambena naag halis ah oo Muqdisho maxkamadda soo saartay, taasi oo miino gelin jirtay, dad badana dishay. Aa ka hormarna wiilkan. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cusmaan. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii nin dhalinyaro ah oo saaxiibkiis ah uu dilay. Maxkamadeyntiisu saanay u dhacday, murugadan ayuu dareemay dil toogasho lagu xukumay.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cismaan Maxamuud Cismaan, 18 sano jir, ina Seyne Maxamed Yuusuf, degan ku dhashay Qardho, qisaastii marxuumka uu dilka u geystay ee Sakariye Ciise Himbool.
Horta diinteen waxayna faraysaa qof kastoo qof dilo in la dilo. Qisaastu waa danaan ugu jirto. Anoo og wiilka in hooyadii isaga le ay dhashay madi waayo, hooyadiis wiilka lama haysato, isaga unbay dhashaa laleeyaha. Yacni hooyadiis guurkii ka raagtay, xilli dambe guursatay, Ilaahay wiilkan loo siiyey. Familka ama qoyska uu ka dilay wiilka waxaa dhihi lahaa iska cafiyey. Hadday diidaan mataa, hadday diidaan xaqay ku leeyihin inay toogtaan. Maxaa yeele diinteena waxay ku faraysaa in qofka uu cafi karo, inuu dili karo iyo in oo sidoo kaleeto uu diig ka qaadan karo. Marka baroorta iska daaya iyo ooyinta. Ninkan dil buu geystay, wixii uu geystaa loo geysanayaa, isagaa gacan ku dhigla ah. Ninka hadda wuxuu leeyahay baroorta joojiya, waa la dilayaa.
Horta ninka dhalinyarada legend weeye oo ninka ragga markuu dhimanayo dhareerka waa iska duwa, wuu yaro qoslay, wuu dhoolla cadeeyey. I know qalbiga inuu ka gubanayo, sababta qof walba markii geerida loo sheego waa gubanaya, laakiin dhareerka haddaa dhimanaysidna waa la iska duwaa. Ilaahay saaxiba ku naxariisto. Waxaan rajeynayaa in jannada firdaws Ilaahay ku geeyo. Sax, Ilaahay baa qadar, Ilaahay way qadar dhaay calaan male dee, Ilaahay baa ku qoray. Sababtaas isma lahayn qof nafta ka gooy, laakiin shaydaanku markaa iyadaa ficilka samaysid buu kaga baxaya garabkaaga, adiga iyo waxa soo haraya iyo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed. Shaydaan garabkaaga kaga baxay. Laakiin commentigaan galay Xalima Soomaaliya oo dhan, waxaan dhahay Xalima Soomaaliya markii la leeyahay xilka yaa loo dhibay, Xalimo noocaasa ka mid a meelaha waaweyn. Maxaa xalimooyinka loo geen leeyahay? Emotion. Alla wiilku waa qurux badan yahay, alla wiilku waa wiil dhalinyaraa, alla ma iska daayaan. Ninka nin buu dilay, naf buu jaray.
Waa runtiis, qof kastoo qof dilo waa la dilayaa. Yacni isaga markuu dilka geysanaya canug yar ma ahayn miyaa macnaha? Mase markaas nin weyn oo hadda cunug yar noqday? Aa u gudagalna qodobka dambe. Naagtan waa naagta ugu halista badan dalka Soomaaliya. Intaasoo miino ay gelisay dadaa ku dhintay, sidoo kale dilal ay fulin jirtay. Ninkeeda ka dhaxashaa leeyahay isheeg shaqadan kadib idaa sii wadi jirtay. Waa lasoo qabtay, maxkamadda lasoo saaray. Maxkamadeynteeda waa muuqaal la yaab leh, dadka dhan way daawadeen, way la yaabeen, maadaama naagta indha adeeg ee wax walba kusii darsatay. Ila daawad bal muuqaalka naagtan, miinooyinka qaabkay u gelin jirtay, dilalkiisa u fulin jirtay, shirqooladeeda. Markaa dhamaysattiin labada qodob daawad bal wax ka dhih.
Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee ninkan, hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo.
Waxaa lagu soo qabtay saddexdaas miino oo ay ku xiran yihiin taleefanada neeclayaasha ah.
Baaruudda ku jirtaahi waxay ka kooban tahay laba kiimiko oo la isku daray. Labadaas kiimiko waxaa la kala yidhaahdaa nitroglycerin iyo potassium nitrate.
Faaduma Mushaani haba iska diiday jiritaankeeda iyo nooca shaqo ay argixisadu u qaban jirtay, waxaase ka soo horreeyay inay tahay bartilmaameed sirdoonka qaranka ay hayaan diiwaankeeda iyo in dhammaan laga helay xogteeda xukunsanayaal hore oo lagu helay inay dileen abaanduul urur ka tirsan 14-ka Oktoobar.
Eekis marxuum Dhamme Xoogga Ciidiid Maxamed Cali. 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuuna falkan ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana eedeysanay Faadumo doorkeedu u ahaa inay tahay gacantii keentay miinadii lagu dilay abaanduulka. Xukun ka soo baxay galkan 13-kii bishii sideed 2024 ayayna ku leehay 15 sano xabsi ciidan iyadoo maqnaa ah. Faadumo Cali Muuse waxa ay xijistay booskii uu ka dhintay seygeeda dhagarqabe Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsanaa khawaariijta dilalka gaadmada ka fuliso gobolka Banaadir, kuna baxay gacanta ciidamada NISA 2022, weliba gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Eedeysanadan bacdama ay noqotay uu adeega khawaarijta ah ayay si toosa ula wareegtay $70 oo mushaarka seygeeda. Sababtuna waa inay noqotay xubin qaybta keydinta hubka, wax lagu dilo, qaraxyada iyo kala gudbinta. Deegaanka Janaale, magaalada Muqdisho, Abagado, degmada markii tabeelahu ay ku dhuumaalisanaysay ayaan ahaa meelihii ay kaga soo howlgashay jidiyo jihadiidka. Saddex miin oo ah nooca gawaarida lagu dhijiyo laguna soo dhex qariyay jawaano geley iyo digir ay ku jiraan ayayna kusoo qabteen hadda laamaha amniga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aan idiin kala baxo xeraaliya gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah iyo isdul istaagga galdacwadeedkan.
Waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u qaabilsan tahay keedinta hubka iyo qaraxyada. Waxaana lagu soo qabtay saddexda miino ee hadda maxkamadda aan usoo bandhignay, una soo bandhigi doono cadeymo intaan ka sii badan. Eedeysanadda marka lasoo qabanayey sawirkaas ayaa laga qaaday, waxaana hor yaallo saddexdii miino ee lagu soo qabtay. Dharkaas ayay wadatay marka lasoo qabanayo, waa isla waktiga lasoo qabtay iyo wixii lagu qabtay oo la hordhigay. Miinooyinka sida ka muuqato shaashadda waa nooca gawaarida lagu dhejiye waaye. Mid walba waxaa ku xiran taleefon niclo ah. Taleefonkaas niclaha waa taleefonkii lasoo wici lahaa waktiga la qarxinayo. Dhagarqabad Faadumo ayaana waday oo soo gelisay magaalada Marko, sida ay u soo gelisay magaalada Janaale qaraxii lagu dilay Caydiid, Allah u naxariistee, ayay Markana u soo gelisay. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanadda xoogaa yar markaan faahfaahiyo, eedeysanadda waxaa qabi jiray, sida hadda ay maxkamadda ka hor caddaysay, Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ahaa dhagarqabe lagu dilay suuqa Bakaaraha. Wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. Eedeysanaha waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha isagoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaana rabo inuu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha tukanaya. Salaada Jimcaha markii uu ka soo baxo masaajidka bannaankiisa ku gaadaya inuu dilo rabay. Laamaha amniga oo helay warbixintaasi ayaa ka hortag sameeyey, isaga iyo dhagarqabayaal kale ayay goobtaas ku dileen. Mudane guddoomiye, eedeysanadda si ogaalah ayay ku guursatay Yaxye oo argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Inta meelood ay isla degeen hadda maxkamadda ka hor sheegtay, Marko ayay isku guursadeen, Janaalaa la isla degay, Muqdishaa la yimid, Abagadaa la yimid, Tabeelaha la yimid, meelo badanaa la yimid. Intaasiba waa la shaqaynaysa, ayadan Shabaab ay iskala tirsanaayeen. Macnaha Shabaab ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, gadaalaan ka ogaaday hadda leedahay, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay ayadana shaqooyin kale usii qabanaysay magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay ka qabatay ayaan sheegi doonaa. Eedeysanadda waxay u qaabilsaneyd kooxda argixisada keydinta hubka, wax lagu dilo iyo qaraxyada, waxayna ka soo shaqaysay degmooyinka Janaale, Muqdisho oo ay ka deganeed Aabagado iyo Tabeelaha, iyo magaalada Marko oo ay ka shaqaynayso hadda laga soo qabtay. Mushaar ahaan waxay u qaadanaysay $70. Waxaan haatan lagu soo qabtay saddex miino. Eedeysanadda waxyaabaha kale ee qiraalkeeda iyo caddeynta lagu soo qabtay kabaayo waxaa ka mid ah eedeysana hadda ku jiro gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa eedeysanadan la horgeeyey, si weji wejion u aqoonsaday oo Faadumo, wuxuuna sheegay inay hubka u hayn jirtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa ee dhuumaalaysiga ah. Wuxuu sheegay Faadumo inay hubka u hayn jirtay. Eedeysanahaasaa sheegay, weli wuu xiran yahay, maxkamadda horkeeni doonaa ninkaas, laakiin caddayntii laga soo qoray haynaa. Wuxuuna sheegay in Faadumo iyo naag la yidhaahda Maryan ama Xafso, magacaas labadaas magacba loo yaqaano, ay hubkaas u hayn jireen. Naagtaas waa maqantaha, waa lagu raad joogaa.
Faadumana waa tanaa maxkamadda la hor keenay, weji ahaanuun u aqoonsaday. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey nin la yidhaahdo Muscab Cabdiraxmaan oo xukunsanaa oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Cadeymo hore looga qoray iyo qiraallo ayuu ku sheegay in eedeysanad Maryan iyo Faadumo ay hubka u hayn jireen. Sidoo kale eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ay qarax macmal, miino macmal ah ay geysay degmada Janaale una dhiibtay nin lagu magacaabo Jabriil Aadan Cali oo ah aabbaha horjooga Xasan Jabriil oo maqanaah. Wuxuuna Jabriil miinadii u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow, isagana wuxuu u sii dhiibay xukunsane Maxamed Xuseen Buule. Waxaana qaraxaas lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Dhamme Xoogga Ceydiid Maxamed Cali oo ahaa abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuu faldambiyeedkaas dhacay oo lagu dilaayo Dhamme Ceydiid, abaanduulihii guutada. Eedeysanadan Faadumo Sheekh Cali ah ayaa soo qaaday miinada, islamarkaana keentay Janaale. Waxay u dhiibtay Jabriil. Jabriil wuxuu u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow. Halkaanaan keennay, maxkamaddaa la saaray, waana lagu xukumay. Aadan wuxuu sheegay inuu miinada ka qaaday Faadumo Sheekh Cali. Muuqaalkiisaan maxkamadda tusin doonaa. Sidoo kale Aadan wuxuu miinada u sii dhiibey Maxamed Xuseen Buule. Miinadaasna waxaa lagu qarxiyey Dhamme Ceydiid. Eedaysanadan marka qaraxaasi sidaasay uga qayb qaadatay ayadoo maqanaa maxkamadda la soo saaray, eedeedii la jeediyey. Maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedkii, waxayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan eedaysanadoo maqanaa. Eedaysanadaani markaas laamaha amniga way raadiyeen, waxay ku dhuumaalaysatay deegaano Shabaabka ay xoog ku haystaan. Waa bishii toddobaad ee sanadka hore. Bishii sideedaad ee sanadka hore maxaa lagu qabtay degmada Marka ayadoo qarax miino gelinayso? Waa qarax hadda lagu haayo. Bishii toddobaad qaraxaanay geysay ee taliyaha ay ku dishay, taliyii abaanduulihii guutada. Bishii sideedaad ee ku xigtayna qarax miina ayadoo Marka gelinaysa la qabtay. So waa ku caddahay faldambiyeedkaas. Marka waxaan rabaa qaraxan Ceydiid inay ka qayb qaadatay maxaa caddeynayo? Muuqaalkaana caddeynayo, odaygaanaa sheegaayo mar naagta la yidhaha Faadumo Sheekh Cali in laga soo qaaday qaraxii.
Xasan Faadma usliyo Faadmani Janaale keentay. Xasan Faadma meelaas joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadma ma arkan, aniga zaa'idkan ma arkin, kan markaas maalin arkay aniga. Hadda waqti sama dhigi kara aadan meel saxadar isku hay meel oo wareejinay.
Horey ayaa maxkamadda ugu hor bandhignay magaceedoo saddexaan in sheegaa Faadumo Sheekh Cali.
Intii kudu bered ardayda ma ko laakiin dhiibay leeyahay ardayda Jafira kinshana ardayda oo kinshana adina may dhiibas dhiyaray madusan dhiibay madusan harad geeyay.
Marka videogan waa dheer yahay, maxkamaddaan la wadaagi doonaa, caddeemaha kalaa sii bandhigaya. Eedeysanadda waxaa lagu soo qabtay saddexdaas miino oo ay ku xiran yihiin taleefanada neeclayaasha ah, waxaana la rabay in lagu qarxiyo mas-uuliyiin jooga degmada Marko. Eedeysanadan ayaana waxay ku soo qarisay jawaan galley ah, waana lagu qabtay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ku qabatay. Miinooyinkii oo laga furay neeclayaashii iyo fiisyadii waatana kolley qabiirkaa sharaxay. Miinooyinkii oo la kiileynayana waa kana, 5 kiilo noqotay miinadii, qabiirkaa sharaxay taasna. Ayadoo la kala furay oo gudaheeda waxa ku jirana la arkaayo, waxa biro iyo firiro saamaynta ay yeelan lahayd iyo dhaawacyada ay dadku u geysan lahayd kama kabsan lahayn xataa. Waa tanaa si fiican ayadoo haddana loo arkaayo mid walba gudaheeda waxa ku jiro. 5-ta kiilo ee miinadaasi cabirkeeda la qaaday 5-ta kiilo noqoto, waxa ku dhex jiro waa waxaas. Waxaas ayaa dadka laynaayo oo cadcad u jaraayo. Waa kana haddana miinadii iyadoo laga bixiyey wixii qarxinayey iyo mobeelkii. Waxa qaraxaan marka gacanteeda ku wado waa eedeysanad Faadumo Sheekh Cali. Horay waxay ugu dishay Ceydiid, haddana waa kana dad ayadoo ku dili rabta ayaa laga qabtay, laamihii amniga ayaana ka hortagay. Qarax miinadii laamihii amniga way la wareegeen. Waxaan horgeynay, waxaan ku wareejinay Man Action, hay-adda miina baarista booliiska.
Ayadoo qarxinayso hadda khabiirkii aan maxkamadda hadda ka hor sharaxayo waa kana ayadoo muuqaal ah, si looga badbaadiyo nafta bini aadanka in ay ku laayso eedeysanadan oo kale. Wuu sharaxay khabiirka maxkamaddan, uu ka hor sharaxay. Marka muuqaalka labaad oo ayadoo la qarxinayo la arkayna waa kana. Miinadii waa taasaa la soo qaaday, godkiyaa la geenayaa si looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, si dhiig daata looga hortago, si qaraxii ay soo maleegtay dhaqanqabad Faadumo loo burburiyo oo loo seefgareeyo amniga ayaa halkaas loo geliyey, isla halkaasaan lagu burburinaya. Waa kuwaas saddexdii qarax ee eedeysanada lagu soo qabtay, ummaddaa laga badbaadinaya marka halkaas lagu burburinayo eedeysanada. Laakiin waxay rabtay inay naf ku goysoy rabtay. Waa kaas meel cidlo ah oo dadi aan joogin ayaa god looga qoday, waa looga kala tagayaa, halkaas ayaa lagu qarxinaya, lagu burburinaya. Dowladda halka ay ka badbaadinaysa nafta oo ay wixii dhagarqabayaasha iyo argixisada ay soo maleegaan ay burburinayso, meel gooniya, meel cidla ay ku burburinayso, ayay argixisadana waxay ku dadaalaan inay dadka ku laayaan waxyaabahaas hadda cidlada lagu burburinayo.
Waa tan eedeysanad Faadumo oo garsoorka u sheegtay sambuus iyo bajiye inay gedi jirtay, shaqadana aysan wax luga ku lahayn.
Qaraxdan waxay iga soo galeen, anigu waan shaqaysan jiray, waxaan ka shaqeynayay leeleefo iyo sambuusi iyo bajiyaan samaysan jiray, maqaaxina waa geey jiray. Gabaray saaxiib ila soo dhaqatay oo xaafadda soo degtay. Gabadhii waxay i dhahday, way i caabi jirtay gabadha, shaqo ila qabi jirtay. Gabadhii waxay igu dhahday, "Faadumo, wiil fiicanaan ku baraa oo ilmahan kula korinaayo oo wax kula qabo doono." Saaxiibkeyga isoo wacay, maadaamana saaxiibtaada garoob tahay, wiilkaasaan baraa, wiil fiican waay, khayaanana ma wato. Faadumo, lambarkaagan soo siina. Ani waxaan ku dhahay, "Shamsoy, lambarkeyga ha soo siinin." Markay saas dhacday, isbuuc kadib haddana way igu soo laabatay. Maalin habeentahay ii imaadey, "Faadumo, wiilkan waa kuu baahan yahay, hadday isfahantiin waa isguursanaysiin, haddaa isfahminna isma guursanaysiine. Saaxiibee kistoo wataay, ninkan kista ka dhuuq." Hayaan dhahay, lambarkii soo maxay ahayd, diyaar waa. Lambarkii gabadhiyaa soo dhiibtay. Gabadha markay soo dhiibtay, habeenkii Isniinta soo galaysaa lambarkii lasoo siiyey. Subaxdii uu soo wacay 6 saac, waa is wareysanay. "Xaas ma leedahay?" aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Xaas ma lihi, laakiin hal gabaraan lahay, ogow. Intee joogtaa, ka shaqaysaayaan?" dhahay. "Waxaan joogaa," uu dhahay, "magaalada oo Xamaran joogaa, harqaanaan toli jiray, haddana baabuur leeyaan ahay, waa kaasaa kurdoonaan diyaar u ahay, xariir dheer haddaa kaama rabi. Adina maxaa qabataa?" ugu dhahay. "Ani waa iska shaqaystaayaan," dhahay, "laba ilmaa ii joogto, waa iska shaqaystaa, sambuus iyo leeleefo iyo bajiyaan iska gataayaan," dhahay, "maqaaxidna waan geystaa." Maadaamana shaqadaada aad ay tahay sambuus iyo leelefo iyo baji ay tahay, wuxuu igu dhahay, ciddeeda aseendooyin leh aan maxay aheeday, aan Xamaran joogaa, waxaan kuu soo dhiibaa diir aa ka dhigatid bajiyo ku shaqayso. Hayaan ku dhahay. Gabadhii ay imaadey. Gabadhii waxaan ku dhahay, "Shamsooy, Cabdiraxmaan wuxuu i dhahay diiraan kuu soo dhiibaa, saaxiiba, waxaa sheegaysaa run eh, ninkan nin fiican waay." Iyada waxay i tiri, "Lambarkaaga maagaa u diidays mooye, ninkan saaxiibkeygu wuu sheegaya inuu nin fiican oo yahay oo wax kula qaban doono." Diirtii intii lasoo dhiibin, Isniinoo isoo wacay, Talaadii Arbacan wada xiriireen ani ase xiriirkeena. Wuxuu igu dhahay, "Khamiista aan kuu soo dhiibaa diirta." Beri Khamiisa markii la dhahay, habeenkii Khamiis soo galaysay, anaa waxaan ka doontay farmashiin, ka doontay daawooyin. Iyadaa isoo raacday. Ninkiyaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Intee joogtaa?" "Farmashiyan joogaan," dheh, "anaa xanuunsan, daawaan soo doontay." Iyada waxay igu tiri, "Shamsaa ila socotaa," dheh, "Shamsaa ila jirtaan," dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Shams ma aqaani." Anina waxaan ku dhahay, "Shams ma taqaani miya? Markaan xaafida tayo aan ku soo wici doonaa." Shamsidii aan ku laabtay. Shamso waxaan dhahay, "Ninkan ma aqaano ku dhahooyaaye, bal ninkan intuu ka imaaday? Ani ninkan xariir lama lihiyaan dhahay, nin lama shukaansada, waa og tahay saaxiibey." Waxay igu waxaan dhahay, "Saaxiibkaaga ii wac, waxaa ku leedahay Faaduma ninkii saanuu dhahooyaaye, say ku dhaxda dheh." Xaafadda markaan tagnaan ka hadlaynayay tiri. Waan baxnay, xaafadii aan aadnay. Iyada gurigeeda ku leexad, an gurigaan ku leexday. Way igu soo laabtay Faadumo, waxay tiri, "Yaasir wuxuu dhahay ma soo wicin Faadumo weli, wiilki ma soo wicin." Anina waxaan ku dhahay, "Hadda isoo wicin, kii hadda soo socdan oo isoo wacaayana ma rabi, kan hadda isoo wici doon oo isoo wicooyane ma rabiyaan," dhahay.
Dhowr maroo isoo wacay habeenkaas, taleefonka ma qabanin, go'aanaan ka gaaray. Dhowr maroo isoo wacay. Subaxdii masiid wuxuu igu soo diray, "Faadumooy, taleefkaa maxaa u qabi weyse? Diirta waa kuu soo dhiibay." Markuu saasii dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay, maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay, "Suuq ku sii sug." Markaas adeeganay, "Suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada." Hayaan dhahay. Waan baxay, suuqiyaan ka soo adeegtay. Anoo suuqi aan ka soo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay ku aabiyaan dhahay, "Baabuurka waa daasanahay, hool igama xaq ma ii qabsanee." Wuxuu igu yiri, "Walaaley, wadadaa jaam ah, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka," oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 saac uu soo galaya, 7 saacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Marka diirta imaaday, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Taleefkiisi sug, waa fiirinaaye." Wuu fiirinaayo, ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anana joogo oon ka doontay lacag oo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirto, gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna waa dansan yahay. Maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay, galeeyadaas waa iga dayacantahee, ii soo qaad gurigaa iiga, iidaa kaa soo doonanayso," oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas, maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay, "Lacagan waxaan kuusoo tuuraa 2 doolar kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax." Markaasaan waxaan dhahay, "Hadda ma bixi kariya, sug bal, maqaaxan joogaaye." Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis hela anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay, "Meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon, galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan waa dahsan yahay, qof dhaawacuu qaada rabaa." Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay, magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri, anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay, "Hortaada fiiri, baabuur gaduudan waay." Baabuurkiiaan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay, dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen, diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal aa ku Aa ku jirta?
Saddex bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxya ma u dhashay?
Yaxyaan u dhalay. Markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanaya Shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Markaan deganeene, anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay. Lambarkiis woo dansada, 6 bilooduu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday kadib wuu iska qarinayay, adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood, 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray. Wuu imaana 20 beri, 15 beri oo iska joobi jiray, haddana wuu bixi jiray, maba ila joobi jirinba. Maxay eedee, marka maalintii oo marka laga soo qaxay, aan guriga aabihiisa imaaday, ani iyo wiilkeyga. Asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guriga aabihiisaa imaaday Xamar. Aabihiisoo wuxuu ku dhahay, wuu soo hadlay, "Faaduma ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale," oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safaruu ku maqnaa, wuu imaaday Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay, "Faadumo, aabaheeyaa xanuunsan, aabaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar, asaanka ag dhowaana ee ogoowa," igu dhahay. Xamartiiyaan sidii kusoo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo marka laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay. Anoo badarkii aan kariyey subaxdii markuu baxay, wuxuu dhahay, "Badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa." Wax kama soo wareeganin. Wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana, bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaabnimo, waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd, haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan, inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay, meeshan ka ogaaday.
Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna asoo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa. Dadku quraan saara. Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa. Madaawaadkuu sameeyaa.
Daawad ku sameeyaa.
Haa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daashi maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Ya.
Mushaani ad maho?
Faado.
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligii ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabihii faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha, muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna qur-aanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa, Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani? Shaani ma aqaani.
Mushaani?
Mushaani ma aqaani ani.